Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على نبيه الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennani waxay ku saabsan tahay waa baraarujintii aynu wadnay uun. Haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, waxyaabaa inoo yaalla waxaa ka mid a laba arrimood. Midi waxa weeye qofku inuu naftiisa saxo, midina waxa weeye inuu dadka saxo. Oo naftaada markaad ku filaato, waxaa la tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, ayaa dadka kalena wixii aad toosin kartee tilmaami karta ku daraysa. Waana labada macne ee ay sheegayso suuradda la ydhaha Walcasri, waana labada macne ee lagaga badbaado khasaaraha adduunyadiiyo ka aakhiraba. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Khasaaraha waxaa ka badbaadaya dadka Ilaahay rumeeye, camal saalixa sameeyey. Intaasoo qura Ilaahay kumuu dayn. Intaasi waa adoo wanaagsanaadoo naftaadii wanaajiyey. Wuxuu Ilaahay raaciyey watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Waa dadkii xaqana isu dardaarmay, sabirkana isu dardaarmay. Marka dadkeenna hadlaya, ama social media ha ka hadleen, TV ha ka hadleen, shirar ha ka hadleen, mar walba ha ilaawintaa intaada uun keligeed aanad ku filaanina, ta dadka kalena aada soo gaadho. Oo waxay noqonaysaa tuu nebigu sheegay, uhi khayrunnaasi anfacuhum ama axabu cibaadi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu nafci badan oo dee waxa wanaagsan dadka gaadhsiiya. Waa sidaynu khasaaraha kaga badbaadayno. Waana nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa markaa wuxuu inagu baraarujiyey inaynu dadka wanaagga u sheegno, wax wanaagsan ay kaa soo fulaan. 24kii saacadood waa inaad tirsataa maxaa dadkii kaa gaadhay wanaagsan, maxaa kaa gaadhay xun iska ilaali oo tamaanta badana, laakiin maxaa wanaagsan Ilaahay uu kuu tirinaya ee rikoorhka fiican kuu gelaya waa inaad ku xisaabtantaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintuu ummadda sagootiyaya xajatulwadaac dadkao dhan buu la hadlay. Markaa wuxuu uhi balliquu canii walow aaya fa ruba mubalaqin aw caamin saamic. War iga gaadhsiiya diinta dadka, aayadna ha ahaato. Aayad waa macnaha wuu soo koobaya, aayad yar macnaheedana ha ahaato. Markaa macnaheedu dadkii oo dhan buu la hadlayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa muhiima waxaad sheegaysa inaad garanayso, waa aadaabta Qur-aanku ina barayo. Oo markaad shaygaa sheegayso, dee waa inaanad Ilaahay ka been abuuran oo rasuulka aanad ku been abuuran, laakiin wax saxa waa inuu yahay. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nebi Maxamedo, waxaad dadka ku tidhaahdaa kaasi waa wadaday. Qul haadihi sabiili waa waddadii xaq ahayd ee aan dadka ugu yeedhay, aniga iyo ciddii raacdayba dadka waddadaa wanaagsan baanu ugu yeedhaynaa, laakiin calaa basiira, calaa basiirati. Basiiradu markaa waxa weeye inuu qofkii faham iyo aqoon u leeyahy wuxuu dadka u sheegaya, haba yaraadee, aayaddaa uu nebigu sheegayba ha ahaato. Aadaabta waxaa ka mid a inaanad istusnimo iyo ismaqashiin iyo caannimo iyo waxaa uga jeedine, laakiin alla daraaddii inay noqoto. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal waliba waa niyada, qof walibana wuxuu niyoodaa buu leeyahy, ayuu nebigeenu leeyahy sala allahu calayhi wasalam. Qof waliba wuxuu niyoodo ayuu leeyahy. Marka qof niyadiisu waa adduunye iyo wax kaluu soo korsado, qofna waa Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay buu raalli gelinaya, rasuulkana waa raacaya. Niyadaa wanaagsan waa muhiim, oo camalku wuxuu tayo ku yeeshaa niyada fiican. Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. Markaa qofku kolkay niyadiisu saa u wanaagsan tahay, kelmaddiisu way saamaysaa dadka. Saalixiinta mid ka mid ahaa ayaa inankiisii wuxuu ku yidhi: aabba, markaad adigu dadka wacdido way ooyaan, dadka kale kolkay wacdiyaanna way iska aamusaan, maxaa dhacay idin kala farqi ah? Kelmad xigmada buu u sheego, waxau ihi: laysat innaa'ixatu athukla kannaa'ixati almusta'jara. Aabba, isku mid maaha buu ihi hooyada goblante oohinteeda iyo ta mushqaayadda qaadanaysa iska oohinaysa baroortaa lacagta lagu siinayo. Midina dee way isbihinbihinaysaa, indhahay candhuufaysanaysa, midna oohintu waa ilaa qalbiga iyo maskaxda oo qaylada ka dhammaanaysa, way goblantay. Marka aniga waxa uu leeyahay wax kale aan Ilaahay daraaddii haynu lama jeedo. Waxaa kaloo la yidhaha alkalimatu alxayatu min alqalbi alxay.
Kelmadda nooli qalbi nool bay ka soo baxdaa. Kelmadda noole dadka wax ka bedeli karta, taa Ilaahay haynaga keenee, taasaa qalbiga nool ka soo baxda. Qalbiga aan noolayna kelmad bakhtidoon dadka saameyneyn baa ka soo baxda. Marka doorka wanaagga sheegistiisa uu ku leeyahay dadka wax aadaabtaasuu leeyahay. Marka waxaan odhan lahaa uun, maanta hadalkii wuu batay, qayladiina way badatay. Ciddii wax sheegaysaba waxaynu leenahay war wanaag sheega, waxaynaan adduun iyo aakhiraba eedin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagnaga abaal mariyo, ummadduna inagu mahadiso, inagoo adduunka ka tagnay oo dhimanayna runtii ajri aynu ku helo. Kaa aynu ku hadallo aynu iska dayno kan faraha badan ee qof cayga ah, ee qabiil cayga ah, ee qadafka ah, ee laga murugoon doono. Aad baa u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.